Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raali gelinayaa. I love Muqdisho, xaalna waan siinaya.
Waan ka raaligelinayaa Muqdisho, xaal baan siinayaa, qaladkii aan galayna waan ka raaligelinayaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda ku xiran channelkeena Kiin Axmed Official, soo dhawaada idin dhahay. Asxaabteyda quruxda badan leh, qiimaha iyo qaayaha badan leh, gacmo furan, weji furan iyo saafiya, kusoo dhawaada. Waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa BK, Maxamed BK, oo shalay qalad weyn ka dhacay. Magafe waa Allah, qof walbana wuu qaldamayaa. Qaladkana maxaad u gasho qof bini aadan lama dhihi karo, waayo waxay tahay qofka bini aadanka waxaa jira hadallo mar la dhaho iyo mar aan la dhihin. Marka hadalka qalad bay ahayd xilligii uu ku dhawaaqayay. Wax walba uu yahay fanaankiina waan ognahay, waana nin wadaniyadiisa jecel, wadankiisa jecel. Qof wadankiisa jecelna ma xuma, laakiin iyadoo sida tahay wadan jaarkaaga inaad dhib asigoo gaara aad ku faraxdo waa laga fiican yahay. Laakiin wax walba way dhacday, waa laga gudbay. Waxaa la yidhi dhagax dhagax meel dhow buu ku dhacaa, haldha dhawaqna meel dheer. Waayo qofka markuu hadalka iska dhaho, hadalkuna hadal meel taabanaya yahay, way dhib badan tahay. Marka waxay ahaataba hadda maanta waa laga gudbay. BK oo raaligelin culus baxshay, raaligelin culus oo baxshay. Markii raaligelinta culus oo baxshay waan idila wadaagayaa, bal aan daawano. Waayo magafa waa Allah, gaf waa la galaa, gaf waa dhacaa, qaladna waa dhacaa, laakiin waxay ahaataba nooma.
Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta oo naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada waraysigan aadka u kooban oo aanu ku waraysanayno fanaanka caanka ee Maxamed BK oo garabkayga fadhiya. Waraysigan ayaa wuxuu daaran yahay hadalkii hameen hore uu Maxamed ka yiri meel uu xaflad ku dhiganayay oo dad fara badan oo Soomaaliya siyaabo kale u fasireen, qaarna ay aada uga caroodeen, taasoo sababtay habaar iyo eedayn iyo colaad iyo dadkii Soomaaliyeed ee bulshada ahayd in la iska hor keeno. Waxaan weydiinaynaa Maxamed marka hore, maxaa ku kalifay waxa inuu yidhaahdo fanka iyo siyaasadda in laisdhexgeliyo ma khasaba, iyo waxa u qorshaysan mustaqbalka dhow iyo kan fogba haddii la yidhahdo? Maxamed, kusoo dhowow TV Universal marka hore.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku casumo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inana daawanayana aad baan u salaamayaa. Waxaan cod dheer tacsiya ugu dirayaa inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun dadkii naftooda ku waayey qarax. Ilaahay dhibta inaga kor qaado. Tacsidaa horta waan dirayaa. Mar labaadka, si xun waxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta.
Waa sax, si xun war u sheeg sixir wuu ka daran yahay. Taa been moodu muuna ku sheegin fanaanka BK, waana sax. Micnaha hadalka asiga wuu iska dhahay, laakiin hadda wuxuu hadalkiisa aan ka dhadhansaday inuu dhahayo si xun u sheeg sixir wuu ka daran yahay. Marka raaligelinta waa inaan ka qaadanaa. Dee waa fanaan Soomaaliyeed, magafa waa Ilaahay, wuu gafaa qofka bini aadamka, wuu gafayaa. Muxuu u gafa lama dhihi karo. Hadalkiina wuu dhahayay, bal aan sii dhagaysano. Hadalkii wuu dhahayay, raaligelin buu ka bixinayaa, isla socono.
Mar labaadka, si xun waxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Maxamed, tacsi baad dartay, dabcan waad ka daqnatay, iminkana waa adiga sheegaya, hameen horena waad sheegtay, xalina waa adiga sheegay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay, dhibaatada soo gaartay inaad ka tacsiyanaysa aadna ka xun tahay, waa garanay. Fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadi miyaad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin bulshaduna?
Waayo fan iyo siyaasad waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u weyn.
Marka waxaa waaye fan iyo siyaasad markaad isku dhex wado, caqabado badan iyo dhibaato badan baa kugu imaan karto. Waa hadda sida fanaankeena BK. Waayo caqabadda waxay tahay, sidaadaba fanaan haddaad tahay, ummadda Soomaaliyeed way ku siman yihiin haddaad fanaan tahay. Haddaa qof siyaasiyahan tahana, dee dadkaagii baad taageeraysaa, soo maha? Laakiin fanaan haddaad tahay, magaca Soomaali waa inaad taageertaa. Marka aan sii daawano.
Fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadi miyaad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin, bulshaduna isaga hor imaanin?
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo Universal TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Fankiiyo siyaasaddu BK ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Muraayado gariinaan sitee waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegaya. Labadayda showey ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Inaa lilah wa inaa ilaahay raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto.
Waa sax. Wuxuu dhahay aniga fanka iyo waxaa la dhahay inaad isku dhex wado maad jeceshahay iyo siyaasadda?
Anigu Soomaali
Ma jecliyo yiri. Awal mara muraayad green baad iigu jirto yiri, dee okiyaal green baa iigu jiro yiri. Marka okiyaalkii hadda waan iska dhigay oo yiri. Waxaan doonayaa oo yiri inaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu miciino, Muqdisho aan tago, aan ummaddii dhib ka gaartay labadeedii show aan qaban doono, lacagtii kasoo xarooto aan walaalahayga ku miciini doono. Waa erey aada u wanaagsan hadduu qalbiga jiro. Marka waxaa waaye fanaankeena awal wuu indha xirnay, haddaa indhaha u furmeen. Insha Allah hadalkuu ku dhawaaqayo waxaan rajeynaynaa kii runta ahaa inuu noqon doono biidni illaah.
Daran yahay qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay, intaa u dadaalaysaa daryeelkiisa iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa, da'dii u dhaafin lahayd, hawliya ugu daashay ficil, intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibidlaabyada. Marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo. YouTuber sidaa u xaganayaad helaysaa, beel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa, laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira. In badan baan habaaraya wax arkaya, social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Inta lasii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel kastoo Soomaaliyan laba ballan waxaan ku qaaday inaan labadayda.
Wuxuu dhahay dadkii social mediaha, dhanka YouTube-ka ha noqoto, dhan walba ha noqoto, habaarka wax walbo la dhahaye. Marka waayo waa micnaha habaarka iyo qaylada waxa keenay xanuunkaa dadka dareensiisay. Waayo qof Soomaali Nebi Maxamed ah haddii ay ku faraxda dhibaatadii kusoo gaartay, xanuun fara badan baa dareemeysaa. Marka waxaa waaye wixii tagay wayba tageen. Fanaankeena Soomaaliya waan kugu soo dhaweyneynaa BK Muqdisho insha Allah. Waxaan ku dhahaynaa soo dhawow. Annaga qof aan xumaan u qaadayna ma jirto, qalbigeenu waa nadiif, laakiin intaa xanaaqsannaha baanu dad ahayn. Markaan sii daawano, waayo xanaaqu waxyaabo badan buu dhibaateeyaa. Adigana si baad u tiri, dadkana si bay u fasireen, waayo hadal aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd, laakiin waan ka gudubna, raaligelintaadana waan qaadanay.
Labadayda adin ku tago.
Bay uga caroodeen hadalkaagii, siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Bulshadii Soomaaliyeed oo aan ishaysan baa dhibaato ay dhex taallaa. Fursad waxaan kuu siinayaa sharciga dadkaas Soomaaliyeed ku daawanaya ee malaayiinta ee fanaanka u tahay, ninka Soomaaliyeed u tahay, inaad ka raaligelisid wixii dhacay. Soo dhowo.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Universal, Cadnaan oo kabarda inaga duubayo, nin qaaliya ah, Barasaab iyo Cabdiwaasac oo niman qaaliya ah oo showgii muhiimka ugu horreeyay raggii lahaa ah oo inala fadhiya. Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa. Dee nin weyn cimaamadda ka dhacdaa, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, markii hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro. Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raali gelinaya. I love Muqdisho, xaalna waan siinaya.
I love Muqdisho.
Xaal baan siinayaa Muqdisho, ha layga raali noqdo. Dee camaamada ha laygu tuuruu yiri. Marka waan kugu tuurnay fanaankeena, camaamada waan kugu tuurnay. Magafa waa Alle, qof aana gafaynina ma jirto, qaladna wuu dhacaa, qof aan qaldamayninna ma jirto. Dee carab iyo ilkabaa isku dhowow isqaniina. Marka ummad Soomaaliyeed, macnaa inkastay awal ookiyaal green ku xirnaayeen, oo hadda ookiyaal greenkii aad ogaatay in aad iska furtay, waan kugu soo dhaweynaynaa annagana Muqdisho. Waxaan leenahay waan ku cafinay, magafa waa Ilaahay, qalad baa kaa dhacay, qaladkaagii ninka ragga ah waxaa lagu gartaa ragnimadiisa markuu gafgeysto inuu kasoo noqon karo oo raaligelin dhiibi karo. Marka raaligelintiisana waa qaadanay. Asxaabteeda qaaliga, kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.